Ilaahay baa mahadkale subxaanahu wa tacaala mar kaleyna kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo mar walba inaan ku dadaalno geerida Alle inay inoo timaado inagoo muslimiina. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan weli ku jirnaa khudbooyinkii aan uga hadlaynay diyaargarowga bisha Ramadaan, oo aan doonayno inay inoo timaado inagoo biidni illaahi tacaala diyaargarowga qaybta ugu fiican samayna inay inoo timaado biidni illaahi tacaala. Khudbadii hore waxaan ka hadalnay qeyb ka mida qalbiga iyo qiimaha uu leeyahay. Tanna iyada ayaan sii wadaynaa biidni illaahi tacaala. Dadyo fara badan oo idinka idinka tirsan iyo kuwo kaleba oo dib u codsada inaan dib kale aan uga hadalno, iyo inagoo doonayna inaynu si kale isu hor dul taagno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ogaano qalbiga muxuu ahaa. Shay waliba wuxuu leeyahay meel ay wax ku soo ururaan buu leeyahay. Quluubtuna waa meelaha ugu muhiimsan ee acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka addoonka saalixa acmaashiisa Alla uu ka qiimeeyo uuna ka aqbalo weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaniyo iyo weelal buu ku leeyahay dhulka. Weelashu Alla ku leeyahayna waa addoommada saalixa quluubtooda weeyaan. Addoommada wanaagsan quluubtoodu waa weelasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa macnaheedu marka waxa weeye, weelka waxaad doonaysaa haddii aad wax ku shubanayso weelka ugu nadiifsan, weelka ugu dahaarada badan, weelka ugu fiican inaad wax ku shubato ayaa doonaysaa adigu. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu aqbalayo qalbiga ay kasoo fulaysa waa inuu noqdo qalbi nadiif, waa inuu noqdo qalbi daahira, waa inuu noqdo qalbi saalix oo astaahila arrinta iyada, waa inuu noqdo qalbi xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka ka badbaada waa inuu noqdo. Qalbigu waa inuu sidaa noqdo. Markaasaa cibaadada uu sameeyaa qalbigaasu la aqbalayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu odhanayaa addoonka qalbigiisu uu noocan yahay wuxuu astaahilaa oo uu mutaystay in dembigiisa loo dhaafo, in wixiisa yarka uu sameeyo loo barakeeyo, in cibaadadiisa la aqbalo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaa muhima inaynu qalbiga aada u ilaalino oo aynu aada u waardiyeyno sida aan xubnaha u waardiyeynayno, sida aynu cibaadaadka kale u waardiyeynayno si weliba ka badan. Salaada aan tukanayno in badan baad waardiyeynaysaa, weysadeeda iyo muxuu ahaa shuruudeeda iyo arkaanteeda aad ilaalinaysaa. Sidaasi ka badan baa waxaan rabnaa in qalbigeenna aan u ilaalino, aan u waardiyeyno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Qalbiga Ilaahay aayado fara badan oo Qur-aanka ka tirsan baa Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba siyaabo kala duwan Alla uu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Maanta dhowr aayadood baan soo qaadanaynaa si kooban biidni illaah. Marka koobaad, qalbiga saliimka ahu waa qalbiga maalinka qiyaamada wax taraya weeyaan. Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Markuu qalbigaagu nadiif yahay oo saliim yahay oo xiqdi iyo xasad iyo kibir iyo muxuu ahaa nacayb iyo waxaasoo dhan uu qalbigaagu nadiif ka noqdo, uu ka badbaado, qalbiga isaga ahu waa qalbiga qiyaamada wax taraya. Waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu odhanayo addoonkan wuxuu leeyahay qalbigan. Sidaa darteed mar hadduu dadkii isagu soo cafiyey, inaan cafiyo ayuu xaq u mutaystay. Hadduu qalbigiisa xiqdi iyo cadaawad iyo xasad ka soo ilaaliyey, in ciqaab iyo cadaab Alle laga badbaadiyo ayuu xaq u leeyahay ama uu mutaystay. Yacni marka qalbiga saliimka ahu qiimahaasuu ku leeyahay Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Alle mar kale wuxuu tilmaamay quluubtu inay tahay markay fiican tahay quluubta mu'allafada ama quluubta waxa dadka walaaleeyaa inay tahay quluubta, inaysan ahayn xoolaha, inaysan ahayn waxyaabo kale. Ee dadku markay walaaloobayaan, fiiri, waxay ka walaaloobaan qalbiga, waana qalbi haddana cadaawadda iyo xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka ka koray weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Aayadda kaleeto: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Aayadahaas maxay inoo tilmaameen? Waxay inoo tilmaamayaan aayadahaasuna haddii boqolaal milyan iyo wax ka badan la bixiyo Oo la damca dadkan in la walaaleeyo, haddaysan qulubtoodu xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka aysan ka badbaadin, inaan la walaalayn karin. Marka meesha ay dadku ka walaaloobaan waa maxay? Waa qalbi. Qalbi qofkaa kala jecel, qofkii qalbi qofkaa khayr la jecel, qalbi qofkaa u damqanaya, qof qalbi qofkaa u turaya, qof muxuuha qalbi odhanaya qofkaas waxaan anigu doonaya ee wanaaga ayuu isaguna rabaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qalbiga noocaasa marka qalbigu markuu sidaa noqdo ayaa ummaddu inay isu timaado, ummaddu inay walaalowdo, ummaddu inay danteeda garato ayay markaa ayaa ka suuragelaysa. Marka sidaasuu Allah inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qayb kaleeto Allah wuxuu tilmaamay meesha insaanku uu ka khushuucaa inay qalbiga tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu qofku aan u malayno inuu khushuucayo, inuu indhaha isku qabto, inuu maaragtay uu markuu tukanayo laga yaabo xataa inuu ooyo. Intaasoo dhan daliil umaha qofku inuu khushuucayo. Ilaahay baan og subxaana wa tacaala. Maxaa xaggee laga garanaya? Waa qalbiga. Qalbigana yaa og? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qalbiga khaashica aho, meesha laga khushuuco, meesha ay qofka muxuu ahaa uu ka dareemo cabsida dhabta aho inay qalbiga tahay ayuu Alla aayadda iyada inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka aayadahaas haddana mar kaleeto waxay inoo tilmaamay Rabbi inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala qalbiga khaashic ah ee dhabta meesha khushuucu uu ka yimaado, meesha taqwadu ka timaado. Waan arki doonaa aayado kalene inuu qalbiga noqonayo ayuu Alla inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Khaa'ifka ama qalbiga khaa'ifka hun xaggee khoofku xaggee ka yimaadaa? Qalbigu haddana uu ka yimaadaa. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wasaabiriina calaa maa asaabahum waalmuqiimi asalaati wamima razaqnaahum yunfiquun. Qalbiga wajalka ama cabsidu ay ku jirto waa meesha laga cabsado ee qofku Alla uu ka weyneeyey, ee qofku Alla uu ka cabsado subxaana wa tacaala, waa qalbiga weeyaan. Marka sidaas aayaddaasuna inoo tilmaamaysaa. Quluubun yowmaidin waajifa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Wajilat marka waa maxay? Waa qalbi khaashica oo cabsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadarucaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku weyn tahay muxuu ahaa cadamadiisu weeyaan. Sidaas aayadahaasuna inoo tilmaamayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qalbiga meesha haddana taqwada laga helo inay qalbiga tahay. Attaqwa alxaqiiqa meesha ay ka imanayso waa qalbiga. Waa kaa la odhanaya: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Nabigu waa ka yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Marka waxa xaggaas xaqiiqada marka dhabta waa maxay? Waa qalbiga weeyaan. Marka waxaan rabnaa bishii Ramadaan baa inagu soo food leh. Waxaan doonaynaa, waxaan samaynaynaa cibaado biidni Illaahi tacaala. Waan soomaynaa, muxuu ahaa, saacado dheer baan soomaynaa, salaad baan tukanaynaa, waan ducaynaynaa, waan ducaysanaynaa, yacni sadaqaan bixinaynaa, waxaasaan kusoo jeedaynaa. Waxaasi si uu midho u dhalo, si uu qiimo u sameeyo, waa in qalbigeennu uu noqdo qalbi diyaar u ah arrintaa iyada, qalbi nadiifa oo qalbiga Alla uu tilmaamaya ah. Waa inuu qalbigeennu uu noqdo Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxa weeye waxa aan samayno la aqbalayaa, markaasaa waxa aan samayno uu micno samaynaya, markaasaa waxa aan samayno uu Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaa thimaar iyo midho inoo dhalaya biidni Illaahi tacaala. Alla waxaa kaloo uu inoo tilmaamay mar kaleeto idmi'naanka ama xasilka ama deganaanshaha dhabta ah meesha laga helaa inay qalbiga tahay, oo marar fara badan qofka waxa walwalka iyo walbahaarka iyo walaca iyo qalqalka meesha muxuu ahaa uu ku dhacana waa qalbiga. Meesha waxaa inta laga zuuliyo idmi'naan, deganaan, xasil, kalsooni uu ka helayaana inay qalbiga tahay ayuu Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Marka Ilaahay la xusuusiyo, Alla xusuo qofka subxaana wa tacaala, qalbigiisaa degaya, qalbigiisa xasilaya. Cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa inuu mar walba maciisa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuusan khudlaan ku samaynaynin. Markaasuu xasil iyo deganaansho ayuu qofku helaya, idmi'naan buu helayaa qofku. Saasuu Alla inoo sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubuna. Ereygan hadda raba waasa watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Marka Aayadahaas iyo kuwo kaloo fara badan waxay tilmaamayaan mar kaleeto haddana qalbigu inuu uu qiimaha leeyahay. Waan ka soo gaabsaday oo waxaan doonayay inaan wax kala tilmaame aayado kaloo fara badan ama waxay tilmaamayaan qalbiga hadduu xumaado ama qalbigu inuu xumaanayo. Oo marka qaarkood qalbiga Qur-aanku wuxuu tilmaamay uma qasad quluubuhum, qalbigooda qallalay, qalbigooda xumaaday, qalbigooda zayq iyo waxa ku dhacay xaqa inuu ka leexdo. Marka ujeedadu marka waxaasna waa maxay? Insaanka waxaa xukuma waa qalbiga. Saa darteed marka inaan qalbiga ilaalina aan doonayna. Ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat saluxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu. Marka qalbiga inaan waardiyeyno oon qalbigaa ilaalino ayaynu doonaynaa biidni illahi tacaala. Inaan qalbigaa dhowrno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Inaan qalbigaas marar fara badan aad keliga adigoo ah aad muxuu ahaa qalbigaaga aad in fara badan fiirfiiriso ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Waa inagii haddaay tilmaamaynay. Waxaa la yidhaahdaa aragtida islaamku uu ku fiirinaya qalbiga waa aragti aad iyo aad muhim u ah weeyaan, aad iyo aad muhim u ah. Maxaa jira? Falqalbu alaswad yufsidu alacmaal alsaalixaat. Qalbigu markuu xumaado, qalbigu markuu hallaabo, qalbigu markuu madoobaado, qalbigu markuu muxuu ahaa wanaaggaa aan sheegayno uu ka fogaado, hee camalka saalixa laftiisa ayaa fasahaadaya, camalkii fiicnaa laftiisa ayaa fasahaadaya oon qiimo samaynaynin. Saa darteed marka camalku si u wanaagsanaado, camalku u fiicnaado, ayaan doonaynaa inaan qalbigeenna waardiyeyno. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa kaloo la yidhaahdaa, intaan taa gelin, sida ay leeyihiin culimmadu, wa ama alqalbu almushriq fa ina allaha yubaariku fii qaliilihi. Qalbigu markuu nadiif yahay, qalbigu markuu daahir yahay, waxa yar ee insaanku uu sameeyo ama qofku sameeyo ayuu Alla u barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Waa kii aan soo marray Imaam Cali inuu yidhi: laa tahtamuu bikahrati alcamal walaakin ihtamuu bilqubuuli bihi. Camalka farabadnidiisa aada uga fikirine, in lagaa aqbalay, in camalkan la aqbalay ka fikir. Maxaa jira? In yaroo la aqbalay baa waxay ka fiican tahay in bada'aanoo la aqbalin ay ka fiican tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala camal yar buu barakaynaya marka qalbigeenna ay nadaafad iyo dhahaara ku jirto, uuna ku jirin cadaawaddaas, in yar buu Alla barakaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiid waxaa jira marka la yaab leh. Waxay weydiiyeen saxaabadii qeybo ka mid nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama: ayu nnaasi afdal? Yaa ugu fadli badan dadka, Nabi Allah sala allahu alayhi waalihi wasalam? Markaas ayaa wuxuu ku jawaabay: kullu makhmuumi alqalbi suduuqu lisaan. Qof walba oo makhmuumu lqalbi ah, waan fasiri doonaa waxa laga wado, suduuqu lisaana oo carabkiisu runsheeg badan yahay ayaa ugu fadli badan. Saxaabadii waxay yidhahdeen: suduuqu lisaan waan garannay, carab runlow ah, carab runta sheega, carab beenta ka fogaada waan garanno, waan fahamnay. Makhmuumulqalbi maxaa la yidhaahdaa, Nabi Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam? Marka nabigiiba u fasiraya. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: huwa ataqiyu, waa qalbiga ay cabsi ku jirto. Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Waa qalbiga taqwa ay ku jirto, waa kow. Annaqiyu waa qalbiga nadiifta ah ee daahirka ah ee saafiga ah weeyaan. Aayadihii haddaan soo maraynay, ilaa man ata allaha biqalbin saliim wajaa muxuu biqalbin saliim. Qalbigaas waa maxay? Laa ithma fiihi, muxuu ahaa xumaan, ithmi iyo xumaani qalbigaasu kuma jirto. Baqyi, xadgudub qalbigaa kuma jirto. Khilli, nacayb iyo cadaawad qalbigaa kuma jirto. Xasad qalbigaa kuma jiro. Inta fiiri hadda, intaas oo macnaha waxaa koobsanaya makhmuumu lqalb. Waa qalbiga waa maxay? Cabsi baa ku jirta qalbigaas. Qalbiga waa maxay? Waa daahir weeyaan qalbigaas. Qalbiga waa maxay? Xadgudub qalbi uu ka buuxo. Maxaa jira? Xadgudubku ma imanaya, waxbaa ka horeeya. Ogow, xadgudubka waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya cadho aad dadka nacdo ood cadho qalbi aad uga buuxiso, kadib baa xadgudubku daba socda, saan arki doono. Xasad ma laha qalbigaas weeyaan ayuu nabigu ku fasiray sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa marka inaynu inaguna quluubteenna ilaalino oon waardiyeyno ayaynu rabnaa biidni illaahi tacaala, oo sidaa Ilaahay uu inaga doonayo inaan yeelno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Mar kaleeto Caliya bn Abi Taalib radia allahu canhu karama allahu wajha, isagoo arrintan tilmaamaya, wuxuu idhi: faduuba lidii qalbin saliimin adaaca man yahdiihi watajannaba man yurdiihi wa asaaba sabiila asalaamati bibasarin min basarihi wadaacat.
Muxuu ahaa, wabaadara alhudaa qabla an tuqlaqa abwaabuhu wa tuqdaca asbaabuh. Wuxuu yihi waxaa jannada iskale oo helaya qofka qalbigiisu uu saliim yahay, muxuu ahaa, adeecaya qofka hanuunka ugu yeedhaya, cidda waddada fiican ugu yeedhaysa adeecaya, ka fogaanaya qofka hoog iyo halaag ugu yeedhaya ka fogaanaya, muxuu ahaa, asiibaya ama waafaqaya oo raacaya waddada wanaagsan, waddada toosan waa muxuu ahaa raacaya, u degdegaya hanuunka iyo towbada u degdegaya intaan albaabka towbada la xidhin. Intaan albaabka towbada la xidhin ayuu qofkaasi wuxuu u degdegayaa, muxuu ahaa, towbada iyo asbaabteeda ayuu u degdegayaa. Qofkaasu wuxuu ku dadaalayaa towbada inuu la yimaado ayuu ku dadaalayaa. Marka sidaas, marka waa maxay ujeeddadu? Biqalbin saliim, qalbi saliim ah inuu qofku la yimaado ayaan rabnaa. Mar kaleeto waxaa laga wariyey isagoo la dardaarmaya nin ka mid ah atbaacdiisa inuu ku yidhi: yaa Kumayl, ina hadihi alquluub awciyatun fa khayruhaa awcaaha. Wuxuu yidhi quluubtu waa weelal weeye, weelal weeyaan. Weelkana waxaa ugu khayr badan midka wixii lagu shubay xifdiya oo weeleeya. Haddaad weel hadda ku shubato dabada weel jaban oo waxaad ku shubtaba daadinaya, macna ma samaynayo. Hadduu qalbigu marka uu noqon waayo qalbi wax weeleeya, qalbi wax xifdiya, qalbi wax ilaaliya hadduu noqon waayo, qalbigu macno weyn ma samaynayo. Marka waa maxay? Ina hadihi alquluub awciyatun fa khayruhaa awcaaha. Quluubtan bini aadamku waa weelal oo kale weeyaan, waa weelal weeyaan. Waxaa ugu khayr badan midka ugu wanaagsan xagga weelaynta, xagga fahamka, wataciyahaa udunu waaciya, taasaa ugu khayr badan. Saa darteed fiiri, qalbigeenna inaan saas yeelno ayaa lagaba maarmaan ah. Abu Xaamid Alghazali oo caan ku ahaa wax fara badan inuu arrintan uu ka hadla ayaa wax fara badan buu ku qoray kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka ah, qaybtan la yidhaahdo Almuhlikaat walmunjiyaat. Qaybtaas oon aada ugu naseexayn lahaa inay cid walba oo carabiga akhrin karta ay akhrido, gaar ahaan qolyahanaga wadaadada maalwalba dadka hor istaaga, bal inay akhriyaan. Wax fara badan ayuu qofku ka faa'iidaya oo ka arkaya almunjiyaat walmuhlikaat. Marka ma wada soo koobi kara, lakin waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, wuxuu yihi: ama atharuhu fi lgadab maca almaqduubi calayhi falxiqdu walxasadu waidmaaru الsuu'i walshamaatatu bilmasaa'aati walxusnu bilsuruuri walcazmu cala ifshaa'i alsiri wahadki الsitri walistihzaau wagayru dalika min alqabaa'ix. Wuxuu qofka markaad aad cadaawo badan u qaado odaad ugu cadhooto, fiiriya maxaa dhacaya? Xiqdi baad qofkaa qalbiga uga buuxin, qofkaa waad xasdi oo inuu wanaag helo oo dhan baa ku dhibaysa, wanaaggiisoo dhan baa ku dhibaya. Waa laba. Xumaan iyaad qalbiga uga buuxin, waxaad ku farxi qofkaa dhibkiisa, qofkaa dhibkiisaad ku farxi. Cid walba oo dhibaysa noocay dooni ha noqoto waad ku farxaysaa, waad gacan siin, waad taageeri, dhibkiisa ayaad ku farxaysaa. Wuxuu idhi waalxusnu bisuruuri, farxaddiisaa ku dhibaysa. Markaad maqasho qofkii guul buu gaadhay, wanaag baa u helay, qofkii sidan uu noqday, murugaa ku diliba, habeenkaa seexan maysid, yacni murugaa ku dilaysa. Marka wax yar oo khayra hadduu helo, wax yar oo wanaaga hadduu helo, waa mashaakil ba, yani naftaa ku qabanaysa, cadhaa ku dilaysaba, yani murugaa ku dilaysa, way ku dhibaysaa. Yani wuxuu dhi intaa kaliya maa, fiiriya, waalcasmu calaa ifshaai sir, waxaad ka shaqaynaysaa ood go'aansanaysaa qofkaa sirtiisa inaad faafiso, ceebihiisa dabaguri, ceebihiisaad radraadin, ceeb baad u samayn. Hadduu ceeb lahaa oo aad ceeb ku ogeed waad faafin, hadduuna ceeb lahaynna ceeb baad u samayn, adaaba abuuriba u samaynba. Yani meesha raba in ceebta la asturo, maxaad ka shaqaynaysaa? Ceebtiisa in la faafiyo. Marka wuxuu waaba kuwaysa socota wahadki asitr, iyo wax walba oo alla asturay oo la doonaya in la qariyo ood adigu aad faafiso, walistihzaau, iyo inaad qofka ku jeesjeesto. Intaasoo dhan ayaa ka dhalanaysa. Marka inahaasu say inagu yihiin maanta, habdhaqankeenna say ku yihiin, innagaa la rabaa marka inaan isfiirino oo aan maaragtay aan la nimaadno. Iyo weliba wuxuu yihi qabaa'ix kale, xumaan kaloo fara badan baa ka dhalanaysa buuri, xumaan kaloo fara badan ayaa ka dhalanaysa. Intaasoo dhan waxaa asal ah, fiiriya, albaqdaa, cadaawad baa asal u ah. Albaqdaa, cadaawadda asal u ah. Cadaawaddan asalkeeda shidaan bay ka timaadaa, asalkeeda shidaan bay ka timaadaa.
Marka Abu Xamid Alghazali, waqti uma hayna hadda, wuxuu tahay tallaabooyin fara badan oo ilaa iyo maaragtay sideed taqriibana oo aad xiqdiga iyo xasadka qalbigaaga kaga ilaalin kartid ayuu tahay. Ilaa sideed saas koo saas u tahay. Marka Abu Xamid Alghazali raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka. Marka ujeeddadu waa maxay? Bisha Ramadaan baa inoo soo gelaysee, dhowrkaa beri inoo hadhay qalbiga kasii shaqee, bal qalbiga sii ilaali, qalbiga sii dhaq, qalbiga sii xagee ka timid? Yani Ibliis dembigii ugu horreysa uu galay maxaa ku xambaaray? Xasad iyo kibir, xasad iyo kibir. Ogowna oo Ibliis Ilaahay wuu rumaysnaa, haddana wuu rumaysan yahay, oo Ilaahay ma jirta muuna odhanin, ma jirto, laakiin kibir iyo xasad baa ku xambaaray inuu diido amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dembi la gala kaasaa ugu horreeyay. Waxaa la yidhaha nin la oran jiray Camr ibnu Cabdillaah ayaa wuxuu u soo galay nin kale oo la oran jiray Alfadl ibnu Muhallab. Markaasuu la talinaya, wuu waaninaya. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan kula taliyo oo aan kaala taliya, buu yihi, waxyaabahan. Waa maxay? Wuxuu uhi, waxaad ogaataa, Fadl ibnu Muhallabow, dembigii ugu horreysay ee la galay in uu ka yimid muxuu ahaa, inuu ka yimid muxuu ahaa, xasad. Maxaa jira? Xasada Ibliisu Aadama calayhi assalaam. Ibliis wuxuu xasday Aadam, saa darteed iska ilaali xasadka. Wuu usii raaciyo oo wuxuu ku yidhi, waxaan kaloo rabaa inaan kuugu daro arrin kaleetoo dardaarana, arrin kaloo dardaarana. Wuxuu yihi, Nabiyullaahi Aadam dembiga uu galay waxaa ku xambaaray, buu yidhi, alxirsu, dadaal uu u dadaalayo adduunyo camal. Maxay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa janna la geliyey. Jannadu noocay ahayd waxba ku murmimayna hadda, laakiin jannaha la geliyey. Waxaa lagu yidhi, jannada cuna oo caba oo iska jooga oo ku raaxaysta, laakiin amar yar baa lase. Waxaa lagu yidhi, geedkan jannada ku dhex yaallay, geedkan ha taabanina, geedkan bas iska ilaaliya. Marka Qur-aanku xataa tilmaamayo calaa shajarat, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Fiiriya, calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Marka Aadam waxaa ku xambaaray an yacsiya rabbahu, Ilaahay inuu caasiyo subxaanahu wa tacaala, alxirsu cala dunya camal, xirsi, dadaal. Niyaho, haddaan geedkan cuno waan sii noolaanba weligay, ma dhimanayo, waan joogayaa. Marka xirsi cala dunya waa maxay? Waa xirsi cala aljaah, waa madaxnimo, waa jaah, waa sulto, waa adduunyo, waa magac, waa muuqaal, isku wada dar waxaasoo dhan yacni. Marka wuxuu yihi, xirsigood iyo dadaalka noocaasahuna qofka dembigaas ku sababaaye iska ilaali. Waa talo labada fiican buu siiyey. Talada saddexaad wuxuu idhi, waxaan rabaa inaan kuu dardaarmo ood ogaato ibni Aadam maxaa haddana isku diray, buuri. Ibni Aadam, labadii wiil Nabiyullahi Aadam maxaa isku diray? Walaalay ahaayeen, isku abiyo isku hooyo weeye. Maxaa isku diray? Iyadana waxaa isku diray xasad. Sidee baa kanna wixiisa loo aqbalay, anigana waxayga loo aqbali waayo? Hadda aqbalka midkiinaba shaqo kuma le, Ilahay baa shaqo ku lehe. Waxba ninkan haddaba gelin oo ha raacine, adigu dib isugu noqo, isla xisaabtanoo waxaad tidhaahdaa, Ilaahay muxuu waxayga u aqbali waayo tolow? Maxaana iga khaldan? Adigu isku noqo, adigu isqiimee, say waxay iga yihiin dheh. Marka wuxuu yihi, labadaa maxaa ku xambaaray? Ninkiiba talooyin siinaya. Marka maxaa ku xambaaray? Waa xasad. Ogow hadda labadan wiil waa ibna, waa ilmo nabi weeye, nabi baa dhalay. Suu basharku imtixaan u yahay arag, nabi baa dhalay. Way ka sii socotay. Wuxuu ku yidhi ninka isagoo la dardaarmaya, waxaan kaloo rabaa inaan kugula dardaarmo, maxaa awlaada Yacquub ama abna'a Yacquub calayhi assalaam walaalkood inay dilaan ama ceel ku ridaan, inay shirqoolaan, maxaa ku xambaaray? Ayadana waxay yidhaahdeen, fiiri ah, war wiilkan yarka ahu aabbahanuu naga xigsaday, aabbahana wiilkanuu naga jecel yahay, aabbahana wiilkanuu naga jecel yahay. Marka iyaduna waa maxay? Waa masayr wey. Marka waa jalas, asalkiisuna wuxuu la socdaa xasad iyo xiqdi. Marka waa inaan wiilkan meesha dhaafino.
Si aan aabbahano iyo wiil annagu aan isugu soo bannaanaano oo wax aabbahana nooga sokeeya ayna u dhicin. Iyaguna waa ilmo nebi weeyaan. Waa artay waxay sameeyeen. Marka talooyin fara badanoo saasa ayuu siiyey. Innaguna kuwii baan isa siinaynaayo, aan rabnaa inaynu isa siino oo aan ogaano biidni Illaahi tacaala, haddii Alla idmo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan iskula dardaaranno dhowrkan eray baan rabaa iyadana inaan aan iskula dardaaranno. Sheekh la oran jiray Sheekh Maxamed Alghazali, waa nin Masri, waa dhowta dhintay weeyaan. Wuxuu idhi: "Qad ra'aytu fi tajaarubi ana alfarqa bayna tadayun alshakli wa tadayun almawduuc huwa qaswatu alqalbi aw riqatuhu." Xaqiiqa dhabtuhu waa sidaa. Wuxuu ihi: waxaan tajribo ku ogaaday muddadii aan yani sheekha ahaa, dacwada ku jiray, diinkan faafinayay, tajribada waxaan ku ogaaday farqiga u dhaxeeya diinka muuqaalka iyo madaahirta ah, muuqaalka ah, iyo diinka dhabtaha mawduuciga. Waxaan ku ogaaday qalbigaagu qalaylkiisa iyo adeygiisa iyo qallafsanaantiisa inta uu leegyahay iyo dabacsanaantiisa iyo naxariistiisa iyo turudiisu inta ay leegtahay, qaswat alqalb aw riqatihi. Marka qalbiba qalbigu ka dabacsan yahay, ka turid badan yahay, ka naxariis badan yahay, dadka uga dabacsan yahay ayuu Alla uga dhow yahay subxaana wa tacaala. Marka waa qayb la yaab la weeyaan oo aan doonayno inaynu dib u fiirino. Kelimada kalen rabo inaan bacdama aan ka hadlayno diyaargarow, wuxuu idhi: "Maa qiimatu salaatin aw siyaamin laa yucallimaani alinsaana nadaafata aldamiiri waljawaarix." Maxay qiimo ay leedahay salaada iyo soomka aan qofka baraynin qalbi nadiifa? Salaada iyo soomka qofka aan baraynin qalbi nadiifa iyo xubno nadiifa yani, laakiin hadda qalbigaan ku jirnaa, qalbi nadiifa. Marka haddaan salaad badan tukado oy salaadaydu kibirba i barto oy tirahdo: "Wallahi niyaho, wax kaa fiicanba ma jiro, soo ma jeed saad u tukanayso, wax kaa fiicanoo ma jiro," waa khatar wey, waa he khatar wey. Isla Sheekh Maxamed Ghazali waxa uu leeyahay: "Shataana bayna shucuurayn: shucuuru alghiirati calaa xurumaati illahi waalragbati fi ximaayatiha, wa shucuuru albagdaa'i licibaadi illahi waalragbati fi idlaalihim." Marka ogowna hadda afka waxaan rabta ka dhaho, xaqiiqada ya is og, adiga iyo Rabbi baa is og subxaana wa tacaala. Wuxuu waxaa aada u kala fog laba shucuur, laba dareen, laba hab dareen. Dareenka ah inta lagu xadgudbo Ilaahay xuduuddiisa iyo Ilaahay maxaarimtiisa, inta lagu xadgudbo inaad ka damqato adoo doonaya xuduudda Ilaahay ee lagu xadgudbo inaad ilaaliso, iyo dareenka ah inaad cadaawad iyo cadho u qabto addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad doonayso addoommada inaad dullaysato, inaad ihaanaysato, inaad xaqirto, inaad yasta aad doonayso. Labadaa dareen way kala fog yihiin, labadaa dareen way kala fog yihiin. Sidaa darteed waxaan rabnaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, bishii Ramadaan baa inagu soo fadlehe, adoo insha Allahu tacaala isticdaadka ugu fiican uu qalbigeennu yahay inaynu bisha Alla ina gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum faastakfiruu inahu huwa algafuuru raxiim.